Guddiga Horumarinta Degmada Qardho ayaa lagu wareejiyay lacag dhan $3,588. Dhaqaalaha ayaa ah mid shirkadda biyaha Qardho ee Hodman ay ku dartay biilasha ay ka qaado bulshada isticmaala biyaha, taas oo horey lacagtaas u qorsheeyeen degmada in lagu daro biyaha iyo korontada. Waxaa lagu qaban doonaa horumarinta iyo bilicda degmada, iyadoo ay dhaqaalaha maamuli doonaan guddiga horumarinta. Munaasabada lagu wareejinayay lacagtaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, culimaadudiinka, guddiga horumarinta degmada Qardho, odayaasha dhaqanka, ganacsato, madaxda shirkadaha biyaha iyo korontada iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda. Waxaa lagu duceeyay inuu miisaanka xasanaadka Alla ugu daro. Maareeyaha shirkadda Hodman Cabdiruus Cabdiraxmaan oo Cali ayaa ugu horeyn hadlay, wuxuuna sheegay.
Waxaan halkan maanta u joognaa ama madashan aynu isugu nimi shirkadda Hodman oo ku wareejinaysa guddiga horumarinta degmada lacag loogu talagalay horumarinta degmada oo biilka aanu ku dallacno magaalada markaas la saaray. Run ahaantii caqabad iyo waxa weye maxaan ku raahdaa dadaal la wada jira intaasba waxaanu maxaan ku raahdaa ku dadaalnay ama aanu xoogga saarnay in sidii ay ballantu ahayd aanu waxa weye maxaan ku rahdaa biilkii aanu dallacnay oo dhammaa 4,018 guri inaanu ka soo ururino biil dhan $3,588.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Qardho Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Cabdirashiid Afguduud iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey bulshada.
Runtii waxaa farxad noo ah oo aan aad ugu faraxsannahay, annagoo awoodda garanayna shirkadda Hodman, annagoo garanayna runtii tabaryarida iyo guryaha xaalkooda, ayay maanta waxay keeneen cad aad u weyn oo kudaysho mudan. Lacag aad u tiro badan bay keeneen oo dhowr ilaa 4,000 madaxa gelinaysa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana shaqo wanaagsan. Isku tashigu wuxuu dar u yahay bulshada meesha degan. In laisku tashadaana waa aad iyo aad bay u fiican tahay, u wanaagsan tahay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Rabbi, marka labaadna dadkii lacagtaan bixiyey oo aan xoogga laga soo qaadin oo iyagu ogolaaday baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh. Meeshaad ka bixiseen wax khayr qaba Allaha ku bedelo.
Markaan hoos u soo dega Qardho, isku tashi baa inoo ballana. Haddii Alla idmo, isku tashi baa inoo ballana.
Waxaa weeye shirkadda maanta wareejisay lacagta, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Juhdi bay geliyeen, lacagtaasna waxaa bixiyey shacabka. Shacabka waxaan leenahay khayr Allah ini siiyo, khayr Allah ini siiyo. Meesha ka soo saartay khayr Allah ini ku bedelo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda biyaha oo maanta runtii aad bilowday dadaal weyn oo wejigii koowaad soo xaraysay lacag 4,000 ku dhow. Waxaan leenahay shirkadda iyo mas-uuliyiintooda iyo hantida dad kaleba Ilahay ha barakeeyo, iyo guud ahaan shacabkii reer Qardhood ee lacagta la saaray ee bixiyey.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay isla wadaaneen guddiga horumarinta degmada Qardho iyo muhiimadda dhaqaalahan u leeyihiin horumarinta degmada Qardho.
Magaranaysa iyadan $1 la saari doono. Lacagta halka doolar ah oo biyaha ay korontada la saaray waa lacag loogu talagalay magaalada in lagu horumariyo jidadkeeda, iftiiminteeda iyo bilicdeeda waa lagu horumarin doonaa. Hab isku tashigeena horumarkaa ku qabsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa raaci doonta lacag ay ku dari doonaan qurba joogta iyo dad kale oo reer Qardhoodka ah oo Puntland qaybeeda kala duwan jooga oo iyaguna contribution bixin doona. Waxaa kaloo raaci doonta shirkadaha waaweyn oo magaalada Qardhood iyo kuwa ka baxsanba oo contribution raacin doona. Lacagtaa marka ururtoba mashruuc baa lagu fulin doonaa. Mashruucaas qorshihiisu wuxuu ka imaan doonaa, asalkiisu wuxuu ka yimi bulshada, degmada buuna soo maray, kadibna guddiga baa fulin doona. Oo hadda qorshaha lagu shaqeeyo degmada oo qorshaha horumarinta ah waa qorshe bulshada laga soo ururiyey, kaas buuna noqon doonaa kan lagu fuliyo mashaariicda insha Allah. Wadooyinka iftiimintuna inoo geli doonaa. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay saa ogaato, lacagtan shirkaduhu way ururin doonaan, sida hadda shirkadda Hodman u wareejisay bayna u wareejin doonaan. Guddigaana gacanta ku hayn doona. Akoomo ay ku leeyihiin bangiyada magaalada bay lacagtaas ku dhacday. Hadda tan Salaam baa lagu shubay, akoonka guddiga Salaam, halkaasay lacagta ku ururi doontaa. Markay lacag wax qaban kadha noqotona waxaa la samayn doonaa mashruuc horumarineed oo degmadu leedahay baa lagu qaban doonaa. Mashaariicda ugu muhiimsan oo lagu qaban doonana waa kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka iyo iftiiminta iyo bilicda magaalada iyo wixii kor u qaadaya magaalada in noqoto magaalo la tartanta magaalooyin kale Puntland iyo kuwa Soomaaliya, magaalada soo jiidata oo population badan kasbata, wax kastoo ay ku noqon karto.
Lagu horumarin doonaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.